Laakiin nin khaa'ina oo dhiig muslim subax walba su u daadila ka fikiraay inay hantidiina siisaan, dowladnimadan dembi inkugu tahay, islaamnimadan dembi inkugu tahay, dulinimana waay. Hadday culummo yihiin oo diinta raadinayaan, dadkiina culummada in la fadhiisa lahaayeen. Mooryaan markuu magaalada soo galo, ninka mooryaanku isbaara u taalo raadsan maano. Ninka shiiqa markuu magaalo soo galo, nin shiiqa oo kale oo caalim uu raadsanaa soo cilmi uga siyaadsado. Laakiin nin culummo sheeganayo markuu magaalada soo galo, jadboontii soo u dhiga lahaa iyo magacyadii canshuurtii isbaaradii oo bedesho, wuxuu leeyahay tabarucaada la yidhahda, sakaada sakawaada la yidhahda. Waryaa sakawaad qaadi karo? Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin meenu aayad qur-aanka ahayd. Sideed sinfo ayay sekada ku bixaysaa, mid sagaalaadna ku bixi mayso. Qof miskiina faqiir ina wax siiso, caamil ka shaqeynaya oo loo soo idmaday waddadii loogu talagalay ina ku bixinayso. Laakiin nin khaa'ina oo dhiig muslim subax walba su u daadila ka fikiraayo inay hantidiina siisaan, dowladnimadan dembi inkugu tahay, islaamnimadan dembi inkugu tahay, dulinimana waayo. Waxaa la rabaa ayadoo xaaladda saan ka daran tahay oo la baqaayo ayaa islaamka soo jiray oo tawxiidka lala cabsaayo. Maanta aad xurtoo bini aadamto haddaad dhimato, fiiri Shabaab inta sane ay jiraan, dhowr iyo tobanka sane ay jiraan, Soomaali ma islaam diintii miyay xoog ku qaateen oo ma diintiiyay barteen mase diintii ka carareen? Deegaanada ay joogaan haddii markay qabsanayeen 10 dugsi ku tiil, hal dugsiyaa ku soo haray. Masaajidii haddii 10 masaajid ku tiil, hal masaajid oo iyaga taageersana aa laga akhriyaa risaa'il yaroo wilaayatu Shabeelle Sufla ku qoranta laga akhriyaa. Kitaab qur'aan lama akhriyo, tafsiir lama akhriyo, xadiis lama akhriyo, caqiidahaba sheegin. Dadkaas noocaasa ma diinta u kaalmayeen mase diinta dadka u direen? Canugu saqiira aa hooyadiis iyo aabbihiis aa qarax lagu dilaa, wuu baxaa, dibadahaasaa la geynaa, waalida qaadaayo, gaalaa u imaanaysa, waxay leedahay annaga diinteenna waxay ogosha nabadgelyo, annaga ma aaminsan in laisdilo. Canugii wuxuu arkaa diintaas nabadgelyada ah ayuu diin u arkaa, islaamnimadana nabadgelyo ah. Assalaamu calaykum marka la leeyahay, nabadgelyo dushaad ha aatamaano. Sawirkaas khaldan canuga saqiirka laga sawiray oo aabbihiis hooyadiis lagu dilay oo magaca islaamnimo lagu sheegtay, ceebeentaas islaamnimo la ceebeeyey, ma Shabaabaa u gaarsiiyey dadka mase shacabkaa gaarsiiyey? 1960kii markii gumaystaa la soo maraayay, hal qofoo waayeellada waa joogaan, hal qofoo Soomaaliya oo gaalow ma jiro. Sababtoo ah culummo laga amar qaato oo wax sheego oo dadka diinta fahamsiyaa jira. Hadda dad culummo sheeganayo oo markay masaajidka soo galaan Allahu akbar dhahayo, oo markay ku dilaan Allahu akbar dhahayo, Allahu akbarta laga ordaa. Hadda inteena masaajid ku jirta, haddii hal qof inta soo galo yidhi Allahu akbar yidhaa, qof walba waxay isleedahay ninka misqarxil baa la kala ordaa. Sawirka noocaas yaa diinta islaamka ka bixiyey? Reer Shalambood yaa ka bixiyey? Khawaarijta ka bixisa Soomaa. Waxaa la rabaa marka lacagta bishii sakaan ku jirnaa Muxaram kun sagaal waxaan ku jirnaa 1446dii, 1446dii ka hor diin soo degtay, inaad 2024tii inaad uga baqda nuuc nin adigoo kalaa oo naftaa nafna aan ku geli karin kaana goy karin, hadduusan Ilahay kuu qorin suurtagal maaha. Hadda masaajidka waxaa igula jiro taliyihii ururkii daraawiishtii booliiska Soomaaliya, taliyihii militariga Shalambood, gudoomiye ku-xigeenka degmadii Marko, gudoomiye ku-xigeenkii Shalambood, mas-uuliyiin kala duwanaa masaajidka ku jiro. Mana cabsanayaan, waxay aaminsan yihiin haddii masaajidka ku dhintaan in qiyaamo sidaan lagu soo saaray aaminsan yihiin. Adoo isbaaraysta haddaad dhimato, qiyaamo adoo isbaaro fadhiya lagu soo saara. Adoo Shabaab ka cabsayo dulliya haddaad dhimatana, sidaa lagugu soo saara. Adoo cibaadaysayo islaam oo laga nabadgala haddaad dhimatana, sidaan adoo u fadhiya lagu soo saara. Soo saas meen. Ilaahay ma daalac, ma fiiriyo wejiyadeenna iyo jirkeenna, laakiin wuxuu daalacdaa quluubteena u daalacdaa qalbigan keena inuu nabad noo noqdo, noo nabadgalo, dadka inaga nabadgalaa la rabaa. Waxaa loo baahaya marka reer Shalambood inay qayb ka qaataan. 13 nin oo Israa'iil la dhihi jiraa dalka xorriyay Soomaa. Masaajidkan boqolaal qofaa soo gelayso, ugu yaraan haddaadan wax awoodin, calal aqal haddaadan wax awoodin, faatixada yan akhrisid, Ilaahay dalkeena nabad ka dhig, wixii dhibana ka qaba dhebis. Intaas ma awoodido. Markaad ula ordi lahayd xaaskaaga iyo gabadhaada iyo canugaa dhashay iyo lacagtaada, fiiri nima wuxuu ku leeyahay wiilkaaga sii dugsi u dhigtaa, waa laga wata, risaa'il yaraa loo akhrinaa oo dadkii la laabis ah la bari maayo in canuga nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulka Ilaahay jihaadaan rabaa u dhah, wuxuu dhaha hooyada aabbaa u tag, fasax ka soo qaado. Hadday ku soo fasaxaan soo dhowow, haddaysan ku soo fasaxinna fa fiihima fajaahid, ayagaa kugula filan jihaad u dhah. Shabaab waa og tihiina Shabel Hoose, reer Shabel Hoose canugay dheheen hooyo aabba ka soo fasax qaada ma jiraa? Yaa ma cabsanaysin? Ma dhihi karaan soo ma? Sababta ilmaha loo xoogaa maxay tahay? Nabigana wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, war jihaada rajeynaa, war hooyo aabba ka soo fasax qaado. Ilmihiina dugsiga qur-aanka ku weeraraan ay ka afduubaayaan islaamnimada. Ilaah subxana wa tacala muxuu leey wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka noola inla yimid qaata.
Wuxuu inka reebana kahara. Rasuulku wuxuu noola yimid carruurta yaryar inaan la caskareen. Kii yidhaahda jihaadaan rabaa, dalkaa inaan difaacaan rabaana, in waalidkiis loo diro, la yidhaahdo dalka waalidkaaga xoo ahay u laabo, fasax ka soo qaado. Laakiin shabaabtaas beddelkeed waxay qabaan dugsiyada Qur-aanka inay weeraraan, ilma ka afduubtaan. Waana aragteen soomaa mise waa dacayaad? Waxaa la rabaa markay reer Shalambood kaalintiina ka qaadataan. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Adcafu liimaan waxay tahay inaad tiraahdo Ilaah naga qabto oo qalbiga ka nacdo. Adcafu iimaan waxaa ah waddadaas markay miinada geliya inaad tiraahdo meeshaas fii maa fiihi waa waxbaa ku jira inaad tiraahdo si aa u badbaadiso. Waman axyaha fakaannama axya naasa jamiica soomayn. Hal qof qofkii badbaadiyo wuxuu la mid yahay asoo dadkao dhan badbaadiyey. Waxaa la rabaa reer Shalambood dhakhaatiirtoodana inay dadka xanuunsan badbaadiyaan. Dadka beeraleydana markii meelaha miino la gelsho, canugaaga soo maraya ma heshid, abtigaa soo maraya ma heshid, askariga kula dhashay walaalkaa soo maraya ma heshid. Waxaad meesha ku aragtay inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Islaamnimadan waxay tahay waddadaas wixii yaal oo dadka dhibaa inaad ka qaaddo, ee ma ahan inaad wixii dadka lagu dhibaa inaad dhigta maaha. Waxaa loo baahan yahay marka munkarka haddaa adiga samayso iyo haddaa adi raalli ka tahay isku mid waa, qaybaad ku leedahay dembigaas. Marka waxaa loo baahan yahay munkar la galana waxa ugu weyn in qof muslima dhigiisa la daadiyo sooma. Marka waxaa loo baahan yahay reer Shalambood halgankii dalkaana socdo. Waxaad ogtihiin deegaano badana xur laga dhigay, deegaanada kaloo dhimana xuri noqon doona Ilaah idinkiis. Waxaan ka soo salaanay magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka oo ahlulxalli walcaqdi ahay oo ummadda kala celi jiray iyo culummada Soomaaliyeed oo nadiifka ahay. Waxaan ka rabnaa qof daqiiqad loogu daraa ma lahane inay halganka hogaamiyaan. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.